Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa marka waad ku bilownaa filimka Dunki 4 toddobaad dhamaystay ganacsigii shabakada Box Office India ay soo daabacday. Waxay si rasmi haatan u xaqiijiyeen 200 crore lacagta nadiifka ugu dambeynta inuu gaaro Dunki. Waa trade figure iyo Box Office India, laakiin lacagta producer figureka Dunki mar hore ka tilaaba 230 crore meelahaasuu marayay, sida aan ka warqabnay. Sidaa darteed waxay leeyihin Box Office India filimkan waxaa u suuro gashay toddobaadkiisa afraad inuu keeno lacag oo lacag gaarayso 4 crore, weliba under 4 crore, 4 crore ka hooseeya uu keenay ka dhawaajiyeen weegiis afraad, oo u dhigmato markii lasoo qaato 3.85 crore, waa iska 4 crore. Saa darteed 200.60 crore ayuu soo xareeyay filimka lagu magacaabo Dunki. Box Office India waxay leen cimri ahaantiisa filimkan wuxuu ku istaagi doonaa se u badantahay 1 crore, 2 crore ku darsanto adig 203 crore meelahaas, 202 crore ma dhaafi doono. Dhinaca kaleetana waxay dhaheen toddobaadka afraad wuxuu sameeyey hoos u dhac gaaraya 70%. Sidoo kale tan waxay leeyihin worldwide gross filimkan cimri ahaantiis dibad iyo dalne hadda wuxuu marayaa 400 crore ka tilaabay ka dhawaad, inkastoo Red Chillies maalin dhaweed ay dhaheen 445 crore, 450 crore uu gaaray, laakiin Box Office India waxay leeyihin 400 ayuu ka tilaabay. Waxay dhaheen waa lacag la aqbali karo. Sidoo kaleetana overseaska ganacsi fiican uu ka sameeyey, laakiin waxay dhaheen xilliga Christmaska kusoo aaday sanadka cusub waxay ahayd worldwide gross intaan ka badan inuu soo xaray, inkastoo clash ku galay. Markii la joogo Hindiya gobolada dabcan ama circuitka wuxuu ugu ganacsi badan yahay Mysore oo uu kasoo xareeyay 18 crore bar. West Bengal wuxuu ka keenay filimkan 15 crore. Mysore waxaa le SRK loguma geli karo filimkan, weliba waxaa le lacagtuu kasoo xareeyay xitaa wuxuu ka badan yahay filimada waaweyn sida Tiger 3 iyo Brahmastra iyo kuwo badanoo koroonihii kadib soo baxeen. Iska badayay Jawan iyo Pathaan lacagay kasoo xareeyeen Mysore, you can't imagine. Marka waxay leeyihin ganacsigiisa waa soo sidii laga filaya ma uusan noqonin, laakiin saasay tahayna ganacsi acceptable uu sameeyey, 200 crore lacagta nadiifka trade figure, worldwide grossna 400 crore ka tilaaba Dunki. Marka waa filim guuleystay. In ay Box Office India xaqiijiyaan hit dhammaystiran uu yahay ayaan ka sugan doonaa kolley markay soo saaraan ableynta ama classification filimada, laakiin kama yeeli doona haddii Tiger 3 ee shabakadan dheheen waa hit. Waxaa qasab ee Dunki inay hit dhahaan, sababtoo ah Tiger 3 budget badan, expectationkii laga filaya Tiger 3 ma uusan gaarin. Saa darteed marka haddii Box Office India wada waa gooni, laakiin let's wait and watch, inkastoo Dunki uu hit u qalmo in la dhaho. Dhinaca kale, Bade Miyan Chote Miyan is on the way. 22-ka bishan Janaayo lagu soo fasaxaya teaserkiisa internetka. 24-ka bishan Janaayo waxaa le akhyaarta qiima, sorry sorry, waxay ahayd 22-ka bishan in lasoo fasax, laakiin hadda 2 maalmood dib u dhacay oo waxaa le 24-ka bishan Janaayo ayaa Bade Miyan Chote Miyan teaserkiisa lasoo bandhigi doonaa, 1 daqiiqo iyo 41 second. Action dhammaystiran ee sameyn doonaan ee Akshay Kumar iyo Tiger Shroff ayaa lagu xadhi doonaa. Sidoo kale tan Ali Abbas Zafar filimkan sameeyey, qoriga gacanta wax walba la iskula tegi doonaa, iyadoo Prithviraj Sukumaran uu laadar ka yahay. Filimkan xiisaha badan toddobaadka Ciidulfidrigu soo bixi doonaa, Abriil first week soo baxaa sanadkani. Sidoo kale tan waxaa le 24-ka Janaayo markii lasoo fasaxo internetka lagu soo fasaxo teaserkan kooban, 25-ka Janaayo markii laga daawanayo internetkana ciyaarada shaleemooyinka filimka lagu magacaabo Fighterne waa lagu soo dhexdiri doonaa. Marka Akshay Kumar is back uu soo laabtay, 2024-na asigaa ciwaanada qaadan doono. Bal markaana soo qaadano Ayalaan iyo sidoo kale Captain Miller. Waxay dhamaysteen, daawadayaasha qiimaha badan, hal toddobaad ganacsigooda. Aan soo qaadano halkee ayaa la kala maraa. Dhanushka Raj iyo Sivakarthikeyan waa is hayaan. Ayalaan markaan ku hormarno filimkan lacagta nadiifka ayraadee Captain Miller, Dhanushkan ku hormaraynaa. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xiriyay 40.66 crore. Sidoo kale tana canshuurta kahor wuxuu keenay ku dhawaad 47 crore keenay. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xaray 16 crore. Worldwide gross hadda Captain Miller wuxuu maraa 63 crore. Sidaas ayuu hit ku noqday, sababtoo filimkan waxaa laga rabay 60 crore oo soo celshay, maadaama 30 crore ay ku iibsadeen qolyaha cajaradaha qiimar. Captain Miller wuxuu noqday hit dhammaystiran. Lacagta nadiifka waa 40.66 crore gudaha Hindiya, worldwide grossna wuxuu maraa 63 crore. Balse Ayalaan maalmihii ugu dambeysay working dayga sare u kacan caadi inuu sameeyey. Hadda xitaa weekendiga labaad hubanti ahaan Ayalaan ayaa ganacsi badnaan doona, maadaama tiyaatarada asiga ay ku jabeen. Ninkan waxaa lagu gaala Dhanush, waxaa lasoo wata Jaadu, soo wata Sivakarthikeyan, caruurta iyo familka iyo asi aan caadi ahayn Ayalaan u daawanaya. Saa darteed Ayalaan hadda wuxuu soo xareeyay 35 crore iyo lacagta nadiifkaa soo xareeyay. Sidoo kalena gudaha Hindiya gross money wuxuu keenay 40 crore uu keenay. Suuqada caalamka wuxuu soo xareeyay 14 crore bar. Worldwide gross wuxuu maraa 54 crore bar. Ninkii odagaa Dhanush wuxuu maraa 63 crore. Hadda farqiga u dhexeeya waa 9 crore, wuu soo yaraana. Lifetimeka Ayalaan waxaa laga rabaa 50 crore inuu gaaro, wuuna gaari doonaa si u badantay si uu u noqdo hit dhammaystiran. Dhinaca kale markii aan fiirino Sivakarthikeyan, maadaama Ayalaan sidaas waalid u gadmaayo, hubanti ahaan uu guuleysan doono. Hadda wuxuu ku dhawaaq inuu sameyn doono Ayalaan 2, Jaadugiisa wadan doonaa filimkan shactirada iyo jahwareerkii inaba caadima actionada uu leeyahay. Saa darteed marka team Ayalaan waxay ku dhawaaqeen Ayalaan 2 in la sameyn doono, waa confirm, produceradu qeybkaya Sivakarthikeyan. Saa darteed marka waxay ka dhigantahay filimka haddii uu gadmo ama daawadayaasha ay ka helaan, Next waxaa qasabay sida dhaqanka hadda loo bartay in qayb labaad la sameeyo. Marka Ayilaan sequelka qaybta labaad waa la sameyn doonaa, sida Sivakarthikeyan uu shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, team Gadar way soo hadleen. Director Anil Sharma wuxuu sheegay hadda inuu dhammaystiray sheekada Gadar 3. Tis Z Company oo filimka maalgelinaysa iyo Sunny Deol uu la wadaagay sheekada, scriptigana labadaba okay ay saareen. Saa darteed wuxuu leeyahay marka sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan Gadar 3, wuxuu leeyahay, kaga howlgeli doonaa. Hadda Anil Sharma wuxuu ku mashquulsan yahay soo gabagabeynta filimka weyn, filimka Journey, oo wiilkiisa Utkarsh Sharma hogaamiye Nana Patekarna uu garab siinayo. After Journey, wuxuu dhahay, si toos waxaan u bilaabi doonaa ee Gadar 3. Zee waxay qorshahooda u yahay iyo Sunny Deol in 2025 filimkooda la daawado Independence Week loo yaqaano, 15-ka Agosto 2025. Sunny Deol wuxuuna la imaaday filimka Gadar 3. Sunny Deol dhawaan wuxuu bilaabaa filimka Lahore 1947, Rajkumar Santoshi uu sameynayo, Aamir Khanna producer uu ka yahay. Safar uu soo dhammaystiray saan ka dhawaajine. Sidoo kale wuxuu ku xijin doonaa Border 2 uu sameyn doonaa iyo film action oo shirkadda Mythri Movie Makers u maalgelinayso, director Gopichand Malineni uu iska leeyahay, filimkii Ravi Teja laga xoogay. Kadib waxaa leeyahay marka odaga wuxuu bilaabi doonaa Gadar 3 ayaa qorshaha uu yahay. Tara Singh is back. Marka trendingka baraha bulshada uu qeybka in Sunny Deol uu Tara Singh amba qaadi doono. Akhyaarey, ninkii Ravi Teja iyo Team Eagle reer Telugu Film Chamber of Committeega Telugu u bandhigteen qolyaha ururada filmadii producerada ku mideysan. Waxay dhaheen ballankii anaga qaadeen waa in la sameeyaa. People Media Factory iyo Ravi Teja waxay dhaheen feestadii Sankranti waa isaga tagnay, tiyaatarada heli karna xitaa. Waxay dhaheen waxaan ku wareejinay filimkii Naa Saami Ranga. Waxaa loo ballan qaaday xilligaas markii Teja iyo filimkiisaba ay ka taliyeen maslaxada cariiriga inay meesha ka baxaan, oo Hanuman iyo Mahesh Babu filimkiisa iyo Sandeep iyo aflaan badan maslax isku haysteenoo Eagle tanaasuleen. Waa loo mahad celiyay. Waxaa le fanka Telugu waa midaysan yihiin. Waxaan kuu ballan qaaday Ravi Teja iyo shirkadiisa, waxaa le 9-ka Febraayo in keligiin filimka dabcan la daawan doono. Sheekada hadda afa iska noqoto, sababta ee 9-ka February san waa shaleemooyinka. Waxaaba lasoo wadaa maalin dhaweedaa Sundeep Kishan filim uu soo wada goosgooska aan soo bandhigay oo lagu magacaabo Oru Peru Bavakarana maa la dhahaa. Wuxuu soo baxaa 9-ka, Sundeep Kishan wada. Shalay aa lasoo bandhigay, xitaa communitygan soo dhigay teaserkaas daawadan, goosgooskaas daawadan dhahay. Yatra 2 asigana oo dabcan ah filim ee laga leeyahay isla Telugu ee Mammootty ku jiro iyo actorka lagu magacaabo Siddharth hogaamiyaalkayiin, asna 8-da Febraayo soo baxaa. Laal Salaam oo Rajinikanth dabcan gabadhiisa director ka tahay oo door caawiye muhiim uu ku leeyahay, asigana 9-ka Febraayo soo baxa. Marka People Media Factory waxay dhaheen see macquul ku tahay in Eagle saddex filim ay ku qabsadaan shaleemooyinka, idinkoo naga ballan qaadeen 9-ka Febraayo keligiis in la daawan doono? Kulley marka guddiga filimada Telugu iyo producerska iyo qolyaha cajaladaha qaybiyaan waa lagu celshay ballanka aqaadeen kasoo baxa filmadan baajiya la haddaa baajin waasana. Waxay leeyihin People Media Factory hadda kadib Telugu wax aan ku darsan doono ma jirto, goonideena ayaan u qaraaban doonaa ay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka ee Bollywood Hungama waxay soo daabaceen 10 most awaited films 2024, codeyn la sameeyey baryahana socotay soo gabagabeeyeen. Haddaba aan soo qaadana Bollywood Hungama iyo 10-ka film ee dheheen 2024 codeynta shacabka dhankooda ay ku dhiibteen ee sida weyn loo sugaayo. Waxay soo qaateen Fighter oo Hrithik Roshan hogaamiye kayo soo bixi doona saan ka warqabno Jimcada nagu soo fool ama Khamiista nagu soo foole. Waxay soo qaateen Soorarai Pottru, asigana remake ah oo Akshay Kumar sameynaya filimkii Surya hore u sameeyey ku celis ayay dabcan 10 most awaited kusoo dareen. Bade Miyan Chote Miyan ku jira, sidoo kale Akshay Kumar wado. Chandu Champion soo qaateen oo ninkii hogaamiyey kay Kartik Aaryan, sidoo kalena director uu ka yahay Kabir Khan, Furus Sadhna Didwalna uu maalgelinayo, 14-ka June soo bixi doono. Singham Again ku jira filimada shacabka Bollywood Hungama ku xiran shabakadan codeyn inay yihiin kuwa aan la sugi karin sanadkan 2024. Sidoo kaletana Ajay Devgan hogaaminta qaadan doono, 15-ka Agost soo baxayo. Stree 2 waa ku jira filimkii Stree qaybtii kuwaad waan ka warqabnay Shraddha Kapoor, Rajkummar Rao inuu blockbuster ahaa 2018 soo baxay. 5 sano 6 sano kadib hadda qaybta labaad la sameeyey. Waxaa lagu kalsoon yahay inuu wacdala dhigi doono 30-ka adiga 30-ka Agost meelahaas ayuu soo bixi doonaa. Sky Force iyo Akshay Kumar soo wada film action ah oo shirkadda caanka u sameynayso Pooja Entertainment maalgelinayso. Sidoo kaleetana waxaa kula jirta Sara Ali Khan, Nimrat Kaurna kala soo muuqanaysaa gabadhii la sameysa filimkii Airlift. Wuxuu kamid yahay filimada la sugayo. Bhool Bhulaiyaa 3 oo asagana uu Kartik Aaryan wado, qaybtii labaad blockbuster noqotay, qaybtii koowaad super hit ah 2007 la daawaday, qaybtii ugu dambeysay 2022 ahay. Hadda Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa la daawanaysaa ka warqabno Diwaaliga, asigana wuxuu kamid yahay filimada la sugayo. Raid 2 Ajay Devgan wada, asigana 15-ka November soo baxayo, wuxuu kamid yahay filimada la sugayo, iyadoo dabcan Deshmukhna uu kula jira laadar uu ka yahay, Vaani Kapoorna ay kaalinteeda qaadan doonto. Welcome to the Jungle, biggest movie oo shactire iyo atoryaal fara badan isku keeno, Akshay Kumar horkacayo, Sunil Shetty uu ku jiro, sidoo kale Sanjay Dutt, Raveena Tandon, Arshad Warsi, Christmaska soo bixi doona 20-ka December. Asna wuxuu ka qayb ka yahay filimada ugu waaweyn 10-kan filmle marka Bollywood Hungama shacabka ku xiran doorteen inay yihiin aflaanta aan la sugan karin ee 2024 soo bixi doonaan, sida caadiga si aan caadi ahayn loo sugaayo. Ugu dambeyntiina gabadha lagu magacaabo Yami Gautam Spark way soo laabatay, xidigtan talented-ka ah. Filimka lagu magacaabo Article 370 ee hogaamiyaasha qayb ka tahay. Teaser waxaa laga soo bandhigi doonaa maalinta berita ah, laakiin hadda kaartadan laga soo bandhigay xidigtan iyadoo qoriga wadato. Gabadhan waxay kamid tahay gabadha gabdhaha aana buunbuunin, laakiin well talented-ka oo doorarka ay qaadan karto innaba caadi maha. Marka waxaan sugan doonaa Article 370 teaserka laga soo bandhigay, laakiin ayadoo qori ku hubeysan oo dabcan labiska ciidamada wadata ayaa laga soo bandhigay kaartadaas sida muuqato. Filimkan wuxuu kamid yahay marka filimada aan la buunbuunin, laakiin contentigiis hubantiaan waxaa isleeyahay daawadayaasha way ka heli doonaan. Akhyaar, intaas idinka dabageenaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.